Aydu way cuntaa carruurta, riyaha way cunaan, xoolaha way cunaan. Annaga lafteeda habeen habeen ku joogsan annakoo soconnaa.
Ilmo yaro anuan dhalay oo 5 jira ayay cuneen. Hadh iyo habeen meherad baan meesha ku haystaa, carruurta intaasaan ka ridayaa, mar walba way cunaan.
Dee iminka dhulka hadda eegto, dhogortoodii baa ka buuxdaa, farabadnaan wixii ay ka qabaan.
Lama dili karo, dhibaato kalena lama gaadhsiin karo oo waa nafley. Haddana dhibaatada ay ku hayaan bulshada xaafadan ayaa ah mid khatarteeda leh.
Walaa dhibaatada ayda xaafadda ku haysa horta waxa weeyaan caafimaad ahaan dee dhib bay nagu haysaa. Ciyaalkii way cunayaan, riyihii way cunayaan, waa lagu turunturoonayaa. Waxa weeyaan xaafaddii waxay boqolaal bay gaadheen. Markaa dhibtoodii maalinba maalinta ka dambaysa way sii badanayaan. Dee niyo berigii hore dowladda hoose waxa ka qaban jirtay, dowladda hoosena maanta shaashadda way ka baxday. Marka waxaanu codsanaynaa bal in indho gaara lagu soo eego xaafaddan oo ayda caafimaad ahaan iyo nidaam ahaanba deena laga caawiyo. Anigaygana 3 Riyaad iga cuneen, 3 Riyaad bay iga cuneen, carruuray cuneenna way jirtaa. Iminka maalin dhaweed nin weynoo xanuunsanayo oo suufiyo meelahan fadhiista, gebigooda way ku urureen oo saddex baa cuneen. Marka aad dhibaatadoodii maalinba maalinta ka dambaysa way sii badanaysaa.
Dabaalaan waa nijaas. Daniyo meel walba waxaad ka shakaysaaba dhulkii aad maraysay nijaasnimadoodii iyo dahaaradii baad ka fikiraysaaba. Markaa waxaan dee ciddii wax ka qabanaysaan ka codsan lahaa in bal in eydan wax laga qabto. Dowladda hoose wax ka qaban jirtay berigii hore baa la yidhi. Dowladda hoose way ilowday baan u malaynayaa arrimaha noocan oo kalea, eydan dhibta ku haysa xaafadan magaalogaaso, siiba suuqan yar. Dukaan walba iyo gaadhi walba 20 midh baa hoos taagan. Qaar baa dee maalin walba baabuurta halkan ku jidhaa, islamarkaana dee qurunkoodii aanu annagu la tacaalnaa inaanu gurno oo aanu geyno meelaha xashiishada, aanu dad inta lacag ku siino, garanaysaa. Dhashoodii waa bahala dhal badan oo maalin walba gidaar walba way ku dhaleen, ma garanaysaa. Markaa dee niyo waxaan codsan lahayn markaa dowladda hoose oo kale tusaale ahaan arrinkan inay ku shaqo leeyihin baan dee jeclahay, dayna wax ka qabtaan. Maanta ay ku hortaagan ama shan eyo ku hortaagin, marka ilmo yar dee wax loo soo dirto kumama soo gelayaba. Dhibaatada koowaad horta waa taa kow. Dee tii nadaafad darrada oo duqsiga ka soo duulaa ee isaga dee ili dhib buu qabaayo, way cudurro badan yihiin baa la yidhaahdaayo, daadna way kula joogtaa uun. Markaa iminka waxaan ku leeyahay ciiddii wax isleeg dhogortooda niyow markaad meelaha iminkaad yar eegto. Markaa waa sidaa idhahdeerow, marmar baan isku fikirnayba dee inaan annagu intaan ururino dee qaadno, ma garanaysaa. De xaggii la geynayna dowladda hoose waxbaa maamulo oo ilaa dee aad amar ka haysato dee lamana sumayn karo, annagu ma sumayn karno. Waa baalaha xayawaankaas oo dee, laakiin si kale inay dowladda hoose u maaraysun baan anu arrinkaa.
Marka hore MMTV aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa talabaad ee xaafadan aan ku noolnay magaalo Ugaaso. Dee iyadu waa ka arkayaa, qof bilaadan lama weydiin karo saameyntay hayaan iyo waxyaabaha kale ay nagu hayaan. Anigu qudhaydaas arkaysa ilmo yaroon dhalay bay cuni gaadheen. Oon dirqiya Allah markaan albaabka ka soo baxaba aybaa horteeda taagan. Runtii markaa maayarka waxaan ka codsanayaa, maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo haysta aqlabiyadii codbixinta Somaliland oo dhan. Waxyaabahan ku dooranay waxaa ka mid ahaa dhowr jeer aan ugu soo celinay dowladda hoose inuu naga maareeyo ayadaa meel walba taagan ee carruurtii aanan daynayn, xayawaanaadkii u daran, guryihii xitaa qaar soo gelayay jiraan. Marka waxaan leenahay marka hore dee wax laga qabto. Anigu Indiyaan joogay, Indiyaan 3 sano joogay. Dee wasaarad gaadi waxaa jira, deegaan waxaa jira, muxuu ahaye, wasaarad dhan oo ka shaqeysa oo xayawaanaadkaas inta lasugu yimaado qolaa timaada, shabag bay wataan. Markaa marba xaafad baa lagu yeedhaa, numbers bay leeyihin. Dowladda hoose waxaan ka codsanay marka ugu horeysaba in department eyda iyo waxyaabaha ummadda waxyeelanaya in qayb loo sameeyo.
Wallahi aad iyo aad bay dhibaato ku haysaa, aad iyo aad bay ku haysaayoo cayaalka bay naga cunayaan oo shalay xitaa inan yaroo dhala bay cuni gaadheen. Markaasaa laga riday. Xalaytadan ina yar bay halkan ka cuneen oo agoona, deetana wuu cunay, waa laga riday. Dhakhtarka baa xilligii loola cararay. Tana waxaa kasii daran riyahana way cunaan, xoolahana way cunayaan, xooliyo riyabadii waa kuwa cunaya.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a hooyooyinka ku nool xaafadani oo lagu magacaabo Magaalo Ugaaso. Hooyadan aydani waxay gaadhsiiyeen dhibaato, taasoo ahayd in mid ka mid a carruurteeda aydani ay cuneen. In ugu horreyn kusoo dhow hooyo MMTV.
Ilmo yaro anuan dhalay oo 5 jira ayay cuneen.
Hadh iyo habeen meherad baan meesha ku haystaa, carruurta intaasaan ka ridayaa, mar walba way cunaan. Ilmaha yarna dhibaato ayay soo gaadhsiiyeen, dhakhtarkaa la geeyey, iminka uu ladan yahay. Waa markii labaad ay cunaan, kow maaha oo laba maaha. Inteenu meherad baan haystaa, carruurtayda cuneen. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay aydaasi farsamo le nooga kaxayso ayaanu ka codsanayna.
Haddii aan ka hadlo aydaasi dhibaatada waddanka ay ku hayso xaafadda iyo magaalada gebigeygaba, waa mid dhibaatada aad iyo aad u fara badan. Cid walbana way saamaysay. Cid si alle si aanu nidhaahnana waa nulaanacay. Kolkaa haddii aanu cid naga aydaasi naga tidhaahda aanu helano, dee arrin kaasuu wanaagsan yahay. Damiirkayguna inaanu imikadaa wada leno dhagax la dhacno dee nama siinayo. Kolkaa waxaan u baahannahay dee dowladdu inay dowladda hoose inay wax naga qabato oo aydan si naga tidhaahdo.
Waay, in bal kolley odayaasha xaafaddaa tahay, carruur baa xaafadda ku nool, haweeniyo dumar baa ku nool, in iyagu dhibaato ma kala kulmanayden?
Carruurta aydu way cuntaa, carruurta riyaha way cunaan, xoolaha way cunaan. Annaga lafteeda habeen habeen ku joogsan annakoo soconna. Haddaase kowdhe adeer waxaan heedhe wax weligay Allahay ma maqal baan ku idhi. Wax dad qashin sidaasa eeganaya. Beri waa hore waxa jira Etoobiyan joogi jira anuu kumoo tahay. Xabashidaa nagu odhan jirtay Soomaalidu qashinkay barkataa, qashinka iyay barkataa, tii oo dhaban hayaa.
Markaad joogto xaafaddan oo lagu magacaabo Magaalo Ugaaso, way fududahay inaad ku istaagtay amaba aad isjidhaan. Sababtuna waxay tahay in xaafaddan eydu ay aad ugu badan yihiin. Sida ay dadweynaha xaafaddu sheegeen, waxaa dhibaatooyin badan kala kulma haweenka, carruurta iyo sidoo kale xoolaha. Dowladda hoose ayay dadweynahani farriin u direen ay ku dalbanayaan inay wax kaga qabto dhibaatada eydu ay xaafaddan ku hayso. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.